Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedag waxa ugu dooroon: Turkiga oo ka hadlay dhawaaqii ka soo yeedhay dhaxal sugaha boqortooyada Britain ee ahaa inuu gabanwaray 25 qof oo reer Afghanistan. Raggii taataalaha ku dhuftay taliyihii hore ee sirdoonka Itoobiya Getachew Assefa oo iyo la sii daayey. Somaliland oo fashilisay siray qarinaysay 30 sannadood. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dayax gacmeed u diraysa hawada sare. Madaxweynaha Somaliland oo safar ugu baxaya 13-ka bishan dalka Imaaraadka Carabta iyo laba qodob oo la tegi doono Abu Dhabi. Mas-uul ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed oo u soo jeediyey reer Laascaanood inay iska soo celiyaan lacago la siinayay 30 sano. Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo xila looga magacaabayo xukuumadda Abiy Axmed. Ciidanka Somaliland oo u ruqaansanaya duleedka Garoowe. Maamulada Soomaaliya oo xadhigga u jaray dowladda Xasan Sheekh. Nin taanooyin faraguudkooda la isaga soo dhigay oo lagu gabanwaray Muqdisho. Puntland oo xog dheeraada ka bixisay ujeedka ay uga go'ayso Soomaaliya inteeda kale. Paul Kagame oo gabala ka caddeeyey inuu deebinayo doobadka Koongo kaga soo furmay. Beyru oo weli idifka la iskula jiro iyo tabiyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi oo xoraystay gobollada bariga Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Dowladda Itoobiya ayaa ka sii daysay haad biidhi hore loogu jebiyey duul dilal qorshaysan iyo qanaanqal ka geystay gudaha dalka Itoobiya. Waxaa hore loo ogaa markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey gaarayacuunta Tigree iyo dowladda Abiy Axmed in la gabanwaray saraakiil korneyle iyo weliba saajinno sirdoon oo u dhashay dalkaasi. Waxaa xabsiga laga sii daayey sagaal qof oo uu ku jiro ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya, ninka magaciisa layidhi Yaared Sarahuun. Yaared Sarahuun ayaa laba diblaysnaa afartii go ee lasoo dhaafay, isagoo la isaga soo dhigay ragu tatala gooyey. Xubnaha la sii daaya ayaa ah kuwii ku eedaysnaa galdacwadeedka kiiskii loo haystay madaxii hore hay'adda basaasnimo ee dalka Itoobiya Getachew Assefa, kaasoo la dhigay maruu ku dhuumaalaysanayay buuraleyda waqooyiga Maqale. Getachew Assefa ayaa dagaalka soo galay ka gadaal markuu 4 sano ka hor iska soo casilay xilkii danjire ee uu dowladda Itoobiya uga hayay diigaanyada Daanbari ee Shiinaha, si khibrad iyo aqoon waayo aragnimo ugu biiriyo tolkii oo la hadateerinaya waagaasi. Xubnahan ayaa horey loogu xukumay 3 ilaa 5 gu, haddase waxay dib u heleen xorriyaddooda. Isbeddelku ogog leh, cafis, isu tanaasul iyo nabadeyn ayaa la filayaa in laga dhaxlo heshiiskii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo gabraaratada TPLF. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in xilal loxosa lagula diidi doono saraakiisha kooxda TPLF, kuwaasoo ay ka mid yihiin raggii dadkooda dabka ku guray sida xaydhaweynta ee Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael. Xukuumadda Turkiga ayaa iyaduna ka jawaabtay hadal gataataca oo ka soo yeedhay dhaxal sugaha boqortooyada Britain, gaar ahaana wiil uu dambaabo boqorka Ingiriiska oo lagu sheego magaciisa Amiir Harry. Wuxuu ku baanay inuu isu geliyey axadkaasi 25 qof oo madax madow, kuwaasoo tax dhigi jiray markay noolaayeen dalka Afghanistan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Mustafa Shantuub, ayaa si adag weerar afka ah ugu ekeeyey wiilka dhiigga ku faanaya, wuxuuna yidhi: "Kama xishoon inuu dadlaayo, kaaga sii darane waaba la soo taagan yahay, marka maxaynu waxaasoo kale u daawanaynaa?" Guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga Mustafa Shantuub ayaa si adag u weeraray Amiir Haari oo dhowaan si jaasjaas u sheegay inuu Afghanistan ku dilay 25 qof oo uu ku tilmaamay inaanu gebi ahaanba meesha ku arkaynin wax bini aadam ah oo uu raqdooda ka tatallaabsaday. Mustafa Shantuub wuxuu intaa ku daray inaanu kaasi ahayn wax dad lagu tilmaami karo ee uu la masa yahay shayaadiinta ay hoos harsadaan reer London. Guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga ayaa yidhi: "Adigu markaad sidaa u hadlayso kumaa tahay? Ma adiga ayaa go'aamiya inaad bini aadam tahay iyo in kale, mise cid kale ayaa kuu go'aamisa?" Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta goobjoog ka noqday heshiis muhiim ah oo dowladdiisu la qaydatay koox wax ka taqaana qalabka casriga ee tiknoolajiyadda hawada sare, isla jeerkaasna ka socotay magaalada Hong Kong. Daawadan laxooska ah ayaa ku ogog leh horumarinta qalabka iyo gantaalada dayax-gamceedka laga rido, xilli Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku foogan tahay samaynta xarun laga diro dayax-gamceedka. Mashruucan dayax-gamceedka Jabuuti ayaa waxaa ku bixi doonta baa la yidhi taanooyin dhan 1 malyuun oo waraaqaha Maraykaana, wuxuuna qaadan doonaa inta la yegleelayo amin ku siman 5 sano, sida ay soo gesan kartay wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mashruucan in dekad iyo jid laami ah laga bineeyo gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee Obokh. Dowladda Jabuuti ayaa noqon doonta xukuumaddii ugu horreysay ee ku aayoota Soomaalida iyo weliba qaaradda guduudan ee Afrika oo samaysata dayax gacmeed, waxaana lagu wadaa inay jiri doonaan dowlado kale oo ku dayan doona dowladda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa guyaashii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumarro kala duwan oo uu ku hagayey Madaxweyne Geelle, inkastoo xukunkiisa lagu eedeeyo inuu ku kaco falal ka dhana xorriyatul qowlka. Hore iyaduna dowladda Itoobiya ayaa biniixisay inay dayax-gacmeed u diri doonto hawada sare, taasoo iyana ku dambeysay halbacaad lagu lisay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Haariye, ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay haabada cusub ee dhowaan laga qotomiyey degmada Maydh. Waxaa taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminaya degmadaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada Maydh iyo weliba duqa degmadaasi Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh. Waxaa sidoo kale wafdigaasi si diran halkaasi ugu soo dhoweeyey waxgaradka, waayeelka, wadaadada, madax dhaqameedka, dhallinyarada, qaybaha bulshada ee kala duwan iyo mas-uuliyiinta degmada Maydh. Dhanka kale, bulshada ka ceelhaysa degmada Maydh ayaa xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi uga mahad celisay waxqabadka ballaadhan ee degmada Maydh ay ka hirgelisay. Waxay sheegeen inay xukuumadda Somaliland halkaasi ka malaq boorisay waxqabado toox leh oo ay dadka degmadaasi aad ugu baahnaayeen. Waxay sheegeen inaanay marnaba ilaawi doonin sida mugga leh ay xukuumadda Madaxweyne Biixi isaga xil saartay degmada Maydh. Dadka ku nool degmadaasi ayaa sidoo kale sheegay inaanay cid kale codka siin doonin, iyaga oo arkaya Madaxweyne Biixi oo ugu suntan horumarka ballaaran ee degmada Maydh. Waxay sidoo kale ka duraanteen madaxweynaha Somaliland inaanu marnaba ka daalin dhisidda iyo horumarinta degmadaasi. Intaa waxay ku dareen in Madaxweyne Biixi abaal badan ku leeyahay dadka reer Maydh, islamarkaana uu yahay ninka ku suntan horumarinta iyo weliba ballaarinta degmadaasi. Ugu dambayntii, bulshada reer Maydh ayaa ka codsaday Madaxweyne Biixi inuu marsadaasi cusub ee dhowaan faraha laga qaaday ugu daro waxqabadada kale ee ay hadda u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan booqday degmada Maydh ee uu hogaaminayay Jenaraal Axmed Hurre Haariye ayaa kulamo xog waraysi ah la yeeshay bulshada kala ologa ah ee ku dhaqan degmada Maydh iyo inta haysa. Isaguna siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta ka hadlay madal bawdahayd oo ay wambarka kula kala wareegayeen wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo howlaha guud Cali Cumar Maxamed Xoorxoor iyo Mustafa Godan ayaa sheegay inuu maanta dibadda keenayo siruu qarinaya min ku siman 30 gu. Wuxuu sheegay Cali Waran Cadde inuu ka mid ahaa qolyaha waxbasaasa, isla jeerkaasna uu muddo dheer ku soo shaqaynayay isagoo ah sarkaal sidoon. Madasha oo laislahaa wuxuu ka biniixinayaa sir weyn ayuu isla soo taagay in beesha Ciise Muuse ay jidgooyo u gashay iyaga iyo wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Cigaal oo ku fool lahaa magaalo xeebeedda Berbera. Wuxuu sheegay in beesha iyo marxuum Cigaal aanay isku sanbanaanayn, iyagoo ateera ka galay degmada Dacar Budhuq. Dhinaca kale, mid ka tirsan urur siyaasadeedka uu hor quwaaxiyey Cabdilaahi Imaan Darawal ee Horseed la yidhi ayaa isla soo galluubay hadal afka weyn oo mudaro ah, islamarkaana sii kala kaxaynaya bulshada Somaliland. Wuxuu yidhi reer Laascaanood ha soo celiyaan shilimadii, caantaynadii, gambooyinkii, dhexdalooshii, taanooyinkii, dhururidii iyo weliba lacagtii lagu daldalayay 30-ka gu ee ay Somaliland jirtay.
Mayda markii go-aankii ka soo baxay meesha uu noqday naga baxa, anigu dee waxaan taaganahay magaalada Laascaanood laga soo baxo, isla markaana waxaa lala wixii markaa hantiya 33-ka sannadood ku baxayna iyana ay bixiyaan.
Hadalkan oo ahaa midaan meesha la ekayn waxaa jawaab qoob wadaaga ka bixiyey siyaasi Cali Guray oo bitiyey inaanu ahayn hadalkii ururka Horseed, oo aanu ahayn kii beesha Arab, oo aanu ahayn kii Habar Awal, balse uu yahay mid ka soo yeedhay wuxuu ku sheegay hadhaaga xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. In la wadi jirayba hadalkan ayaa dhex ordayay baraha bulshada, waxaana laga bixiyey cadho iyo dhirib, iyadoo dadka Somaliland gaar ahaana beesha dhexe ay adag u xumaatay. Warkeeni labaanteenu gudbi doono daawada, waxaan kaga tegaynaa intaa warrani waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.